Moodaysa caawa shir jaraa'iday qabteen. Haddii aan Wadani bahaysiga loo codayn, qalalaasaa dhacaya, dunidaa rogmanaysa. Adeer, ma bakdi baanu ku codaynaa? Adeer, ma bakdi baanu ku codaynaa? Wadani baa dunida qallibaya. Adeer, bakdi ku codayn mayno. Adeer, ciddii wax qarribaysaa iyadaa og, annagu waxba qarribi mayno. Xisbiga Kulmiyaanu taageersannahay, taasaanu adeer la jiraa. Adeer, sidaasay ahaanaysaa. Waxaa kaloo adeer la hadlayaa saddex nin. Adeer, adigoo iga raaliya, saddex nin baan la hadlayaa. Saddexda nin waxa weeye, nin waxa weeye ninka la yidhaahdo Saylici, nin adeer waxa weeye ninka la yidhaahdo Xirsi, nin adeer waxa weeye ninka la yidhaahdo Mooge. Adeer, waxa la yidhi nin baa
Marka hore adeer Xigmad Jaamac Nuux, waxaan aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Anaa adeer ku soo wacay caawa. Caawa waa habeen qaali ah adeer, ay bisha 13 tahay. Adeer, waxaan kuu soo garaacay arrimaha jira ee adeer inagu xeeran, hadday doorashada tahay iyo hadday tahay adeero guddida Habar Jeclo, sulaadida Habar Jeclo, waxbaan ka yar taabanayaa. Haddii alahaa xisbiga Wadani ee codka doonayana waxbaan ka yar taabanaya. Markaan taa ka gudbo adeer, marka hore waxa i afeefa adeero, dadku waxay sheegtaan had iyo jeeraale wax bini aadamku yidhaahdo oo ay jecel yahay caaqil, suldaan, siyaasi. Adeero, anigu caaqil mid Ilaahay siiyey, qofku markuu qaan gaadho caaqil baa Ilaahay ka dhigay, caqli baa la siiyey, kaasaan ahay. Laakiin wax bini aadan bixiyey ma yihi, sheegana maayo. Ninka imika xikmadda lida waaba ka cararayaa sidaa imika ay u liinbaxeen ee dadkii noqday. Dadku markii hore sulaadadiina magac bay lahaan jirtay, cuqaashina magac bay lahaan jirtay, maanta sidoodii maaha. Taas waa taa. Ta kale waxaa la odhan karaa oo dadka maanta jooga, qofku hadduu wax ka hadlo, raygiisa ka hadlo, waxbaa la soo siiyey ama xisbi wax soo siiyey ama cid baa dhabarka soo taabatay. Aabbahayna taa kuma shaqaysan, awoogayna kuma shaqaysan, anna kuma shaqaysan. Cid waxay siisay iyo cid dhabarkay soo taabatay midna ma jiro. Taasi waa i afeef. Adee markaan taa ka gudbo, waxaan salaamayaa ummadda Somaliland meel kastay joogto, guda iyo dibad waan salaamayaa. Waxaanaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan salaantaa ka gudbo, waxaan u dhaafayaa halkan arrimo badan baa ka dhacay. Adeer, sulaadida Habar Jeclo, anigu nin Habar Jeclaa baan ahay. Sulaadidayda waxaan u hayaa kalkacal iyo sharaf, madaxay ii saaran yihiin. Halkan adeer waxaa ka dhacay Somaliland arrimo badan. Dagaal baa ka dhacay bariga. Isagoo dagaalkii barigu soconaya ayaa haddana buurta Gacanlibaax dagaal ka dhacay, iyadoo arrinku aada iyo aad inoogu xiyey. Sulaadida Habar Jeclo qayb ka midi waxay qabatay Hargeysa iyo Gacanlibaax. Somaliland oo dhan arrinka Gacanlibaax ka dhacay madaxweynaha qaranku dhibano kama ahayn, reer ka tirsan Somaliland oo dhibano ka ahaa ma jirin. Waxaa ka dhibano ahaa Wadani mooyaane, inta kale Somaliland ku abtirsata ayaa dhibano ka ahayd. Adeer, arrinkii dhibanaha loo ahaa Wadani, dhibanaha ay ka ahaayeen ummadda Somaliland, adeer way galeen si wanaagsan oo markii tasriix la moodaya iyagoo sharcigii waddanka u yaalay laga aqbalay. Waxaweye waa la aqbalay arrinkii, way dadamismay. Haddii allaba kuu roon yahay adeer, markaad guddi tahay ee adeer aad gargelayso, waxaad garta waa inuu ninku ku galaa Ilaahow eexana ha nooga tegin, aqoonna ha lagu cadaabin. Aqoonteedu kitaab eegi mayno oo wax lagu soo degi maayo, ha lagu cadaabin. Eexaanu eexanana Allah oo nooga tegi maayo. Soomaalida ku maamaahaysa raggii hore. Adeer, arrinkii sidaa ahaa, sulaadideenii sharafta lahaa way ka baydheen iyagoo aada iyo aada sharaf iiga mudan. Haddana waa ibni aadan, ibni aadamku waa baydhaa. In sacabku waa suldaankaagii loo tubo maaha, dee inaad khaladkiisa sheegto, saxiisana qirto weeye. Arrinkaa way ka baydheen. Waxay adeera u baydheen adeer siyaasadii bay dhex galeen halkii ay iyagu ka sarreyn lahaayeen oo dhahay guurtidaan dusha ka eegina, qolada kubisha arrinkaanu soo jeedina, annagaa la ilaalinayna, ee ay heerkaa dabaqadaa sare joogi lahaayeen. Adeer, shir baa ka dhacay Ceelafweyn. Habar Jeclo looguma wada yeedhin, sudaankii guud ma joogin. Adeer, ragga dabad guriga laga xidhay ee dabadda.
Qabtay dee sulaadadii Habar Jecle ahayd, sulaadada Habar Jeclena in gaara maaha, waa dhowr iyo 40 suldaan baan maqlay. In gaar de magaca Habar Jecel oo dhan ma qaadan karto. Adeer, waxa weeye laba masalo, adeer, halkaa way ka exdeen. Waxay uga eexdeen arrinkii dhammaa ee ay galeen, ciddii dhibanaha loo ahaabay raaceen. Adeer, ururadii kale way ka eexdeen, xisbiyadii kale way ka eexdeen. Kolkaasu aad iyo aad iyo aad iyo aad buu loo geli waayey. Waxaa kaloo adeer la geli waayey, markaynu habar xabuushanahay, siyaasiyiin baynu leenahay, xisbi baa jiray. Adeero, xisbiga Kulmiye wuxuu ka soo dheegmay SNM. Adeer, Ilaahay cadaabka kaxoreegiis ilaayaa dhintay. Adeero, intaasoo mujaahid baa isugu tegay. Adeer, Maxamed Kaahin Axmed oo adduunyada intuu cimrigiisa ku laastay mar u difaaco waddanka iyo mar uu shaqeeyo ayaa nooloo taagano maanta guddoomiye ka ah. Adeer, Cali Mareexaan oo adeer shaarkiisu cad yahay oo taariikh tan ku leh Somaliland baa adeer ku jiray. Adeer, ina Gafaadhaa ku jiray. Adeer, siyaasiyiinta iyo wasiirada ku jira iyo hadday doo xukuumadda tahay iyo hadday Kulmiye tahay, dee adeer lama qiyaasi karo. Waa markaynu Habar Jeclo usoo baydhno. Adeer, way ka eexdeen. Adeer, uma yeedhin oo sidii shirkii Garadag inta u yeedhay halkaa gacanta iskuma saarin. Adeero, waxa weeye dhinac buu ka raraa. Taasina adeer waa la geli weyday, waa sukaayo qaban weyday. Habar Jeclaanu matalaa, siyaasiyiinteedii iyo xisbigeediina ay lahaydna waanu ka raraynaa, wilcas baanu u raraynaa. Adeer, weyn waa naga daadegi weyday. Adeer, waxaa kaloo naga daadegi waayey shirkii Habar Jeclo ay Burco ku yeelatay ee suldaanka guud adeer uu gebagabeeyey, dardaaran uu ka tegay. Caawa haddii 500 oo sannadood daba dunidu sii joogto, dardaaran la raaco ahaa. Adeer, intaan wiig joogin baa shir jaraa'id sulaadadu qabatay. Adeer, barkumataal bay arrinkiisii ka dhigtay. Adeer, iyadoo dhiigbax soconaya oo buqdharkayn gubatay oo mayska buq yaalla, adeer, Maskax Buqle iyo Galgal ayaa la yidhi dagaalku waa kii 94-kii. Siduu Muuse Biixi huwan iyo Dhulbahante soo hogeeyo yii soo weerara Habar Jeclo, aad iyo aad iyo aad baa looga xumaanay oo laga hadlay, nolol laga hadlay, iyadoo adeer ay nolol jiro, dhiig ku daayo oo ragga dhimanaya rag Habar Habuusho ahaayeen, oo adeer ay ahaayeen rag Nuuxa ahaayeen, oo rag Faarax Cabdullah ahaayeen, oo rag Axmed Faare ahaayeen. Adeer, oo ciidankii qaranku dhimanayay, aad iyo aad bay noogu shilaan weynay. Waxaa kaloo sukay qaban weyday shirkii jaraa'ida maalintaa la qabtay, sulaadada Suldaan Maxamuudna qabtay oo saaxiibkaya oo inadeerkaya oo suldaankaygiya, suldaanada kalena ku daba taagnaaye inay iskuruubka yihiin. Adeer, maalintii dhawaadna waxay yidhaahdeen Somaliland baa la digaya, weer lagu soo qaaday. Maalintaana waxay lahaayeen sidaa, way sukay qaban weyday. Adeer, waxa weeye sulaadadayda sharafta leh waxaan leeyahay idinkoo karaamo mudan, sulaadida Habar Jeclo way badan tahay, way badan tahay, way badan tahay. Intaani magaceeda ma qaadan karto. Xisbiga ay tahayna dadka shacabkaa u yeedhin mayso, qof waliba rabitaankiisa weeye. Habar Jeclo waa asarab bay ahayd, taariikh bay ku lahayd, Kulmiyana taariikh bay ku lahayd, ka guuri mayso, way ku jiraysaa wadankana. Waa adeer way difaacaysaa. Madaxweynaha qaranka ee Somaliland ee dhiigga u shubay iyo adeer guddoomiyaha xisbigana, adeer, waxa weeye meel bay kula baxaysaa insha Allahu bismillahi karim, waana ku guulaysan doonaa. Taa halkaasaan ka gaarayaa. Waxaa kaloo su'aadiinta weydiinaya, adeero, adigoo iga raalliya, waxaan weydiinayaa adeer, xisbiga Wadani weli muu oran buurtaa cidii maanaa saare. Anigu Garxajis odhan maayo, waa ceeb. Garxajis waa reer ballaaran, waa reer Xisaaqa, waa reer Tukriya, waa reeraan la malayn karin sharaftiisa. Laakiin adeer, guddida ku qaraabatee tidhaahdo haddii aan la yidhaahdo cadadooda wato ee ah guddida Garxajis ku sheegta, laakiin aan ahayn ah guddida Wadani. Wadani markaan leeyahay cid walba way ku jirtaa. Cidda kabaadeerka ka ah waxa weeye Xirsi oo inadeerkaya, waxa weeye oo ragga ugu sarreeya xisbiga guddoomiyaha ka ah waa inadeerkay. Shan baanu kala tirsanaa ama afar. Wixii adeer uu geystay, adeer, madaxweyne dawladdii dhameydii uu gacanta ku hayay, adeer, habeen buu qallibay. Haddii la yidhaahdo inqilaab baa ku dhacay dawladda. Adeer, waxa weye maanta dawladdu dhisay waa maxay? Tuu haystay buu qallibay oo haddii la habeen madow 17 wasiir iscasila uu horkacay.
Haddii allaba kulaadaanus ilaahay nin waala arag oo habeendhalada ahayn, dowladdaas halkaasi ku baabii lahayd oo laysku cuni lahaa. Wuxuu kale uu soo sida adeer waa maxay? Adeerow, Ciro waa 70 jir, siiruu qaatay, xabad buu u dhigay dadkii, yidhi isu dhiga dhalinyaradii, duurtuu geliyey, gurigiisiibuu geliyey, ciidankii qaranka adeer ayuu ku laayay, 20 baa ku dhaacmay, dhowr iyo tobanna way ku dhimatay. Adeer, waxay ku kala duwan yihiin huwan ciidanka way leynayso Laascaanood bay kula dagaalamaysa, halkana Wadani adeer ciidanku kula dagaalamayay. Bal waxay ku kala duwan yihiin de iyagaa inoo sheegi doona adeero, iyagaa inoo sheegi doona. Halka kale la xoqayana leeyahay, wuxuu yidhi madaxweynuhu waxaa la xirayaa salaadada Habar Jeclo. Xaasha, muu odhan, laakiin dee dadkii dambiilayaasha ahaa buu yidhi maxkamadaanu soo taagina. Kaasina kaad la xoqdo adeer maaha. Adeer, hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa, iminka waxaad moodaysa caawa shir jaraa'iday qabteen, haddii aan Wadani bahaysiga loo codayn qalalaasaa dhacaya, dunidaa rogmanaysa. Adeer, ma bakdi baanu ku codaynaa? Adeer, ma bakdi baanu ku codaynaa? Wadani baa dunida qallibaya. Adeer, bakdi ku codayn mayno. Adeer, ciddii wax qarribaysaa iyadaa og, annagu waxba qarribi mayno. Xisbiga Kulmiyaanu taageersannahay, taasaanu adeer la jiraa. Adeer, sidaasay ahaanaysaa. Waxaa kaloo adeer la hadlayaa saddex nin. Adeer, adigoo iga raaliya, saddex nin baan la hadlayaa. Saddexda nin waxa weeye, nin waxa weeye ninka la yidhaha Saylici, nin adeer waxa weeye ninka la yidhaahdo Xirsi, nin adeer waxa weeye ninka la yidhaha Mooge. Adeer, waxa la yidhi nin baa ilalayaal ahaa. Ilalayaal hadduu ahaa, adeer, waxaa dhacday geeliisii baa nimanku la yaalee wax ka qabay, niman isxigaan baa geeliisii adeer kaxay soo dhacay. Nimankii u seediga ahaa baa walba ninkii noo seediga ahaa gurigeena kula jiray baa geeliisii turkeen dhacay. Haa, inakeer buur meesha ka kacabay. Way duuleen, raggii geela qaaday qaar bay ku jireen, iyadiina qaar baa lagu dilay. Geelii way soo dhiciyeen, geelii way keeneen. Markii halkaa maraysaa berigii dambe ninkii guuray reerkoodii buu qabtay. Haddii uu daalkaa maqlaa nin maalqabeenayaba, nin seedigii oo raggii xigaalkii ku dilay geela ee seediyadii ahaa ee geela soo dhiciyey baa guursaday. Markuu ninka guursaday, had iyo jeeraana wax caawiyo wuu isaga baahan yahay. Adaana wuu qabtay, wuxuu war gaasaan doonayo. Ninku guursado waa la mawneeyaa. Gaasaan doonayo, tuludkeena baan doonayay, laakin walan waxba iga heli maysid buu ku yidhi. Wuu iskaga noqday ninkii dhammaa ee sidaa u galay ee rag lagaga dilay ee ragga xigaalka ku dilay, wuu iskaga tegey. Geeliisii hal ka mida oo 10 sannadood aan ilmo qaadin oo dhalin ayaa ayaantii dambe u fool qaaday, way dhashay. 10 sannadood buu adeer celinayay. Adeer, markii uu ka soo bixiyey mirigii sigday, 10 sannadood baad ku celinaysa gaajee, haruubka la gal. Isaga iyo haruubkiisii baa raasibay ku tuurtay. Dub uga baxaya, wuxuu yidhi waryaaha, ninkaa seedigii hasha usoo diiday ragga uu kaga dhintay, ragga ku dilayna Cawil Jeere Gubbaa la odhan jiray. Intuu dub uga baxay buu waryaha wuxuu abaal garanaya Cawil Jeere Gubbaa. Adeer, ninka 14-ka sannadood kulmaya ahaa ee madaxweyne ku-xigeen ahaa ee habeenkii waktigii ka dhammaaday wixii ku hadlay waa Cawil Jeere, waa halkaasuu joogaa, waa Saylici. Adeer, ninanka ina Mooga la yidhaaho ee reerka waasina taariikhdana kasoo jeedana ee adeer ay u codaysay Somaliland, ee Hargeysa u codaysay, ee aan Garxajis u coday, ee Ciidagale u coday, ee Somaliland u codaysay, ee maanta halkuu isagu ka madax banaanaan lahaa, Hargeysa haysan lahaa, madaxweynaha ka baawar badnaan lahaa, ninkii kursiga goodada ugu xidhay cidana kaga dhalalay, kaasina maamaadaasaa haysata. Xirsina adeer way haysataa, ninkii inankiisa ka dhigay ee Siilaayo adeer xanuunkaa ninka ku riday ee habeen ku madoobeeyo dunidii, adeer Xirsi buu ahaa. Maamaadaasaa haysata adeer Cawil falaxumaad warabaal darana wixii Cawil jeeda guda. Adeer, halkaasay iga joogtaa, intaasaan doonaya caawa. Iminka caawa waxaan joogaa meel fog adeer, codka halkaan ku bixinayaana waa tuulada Baleeda la yidhaahdo. Madaxweynaha Baleeda garanayna kaahinta waa meeshii jabaadda SNM adeer ka dagaalami jirtay. 40 kilomitir baan lugaynayaa caawa, cidi wax iguma siin. Wadankaan badbaadinaya, waxaan la guuraynaya maaha kaar iyo cod, waxa weye difaacii qarankaa adeer la guuraynayaa. Adeer, waxaa sitaa nuclear. Adeer, waxaa ku ridaya waxa laala waxay cadowga Somaliland necebaa ku ridaya, maaha adeer cod bixin. Adeer, halkaasaan arrinkayga kusoo gebagabaynayaa. Adeer, waxaan ugu baaqayaa ummadda Somaliland iyo Habar Xabuusho
Iyo ummadda Somaliland inay madaxweynaha qaranka, qof jacayl maaha, haddana madaxweynediina qabiil maaha, waxa weeye waa mujaahid, waa madaxweynahaygii wadanku kusoo baaba'ay, aqoonsigii baa halka saaran. Adeer, 60 sannadood oo dambe aynu baabano uma taaqayno. Adeer, waxa weeye aqoonsigii baa halkan yaalla, waxqabadkuu qabtay baan ayaa ku raacay, wadanku difaaca usoo gale ku baabay ka xoreeye faqashkii baan ku raacay. Adeero, taasaan ku raacay. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland, idinkoo qabiil eegaynin, halka noloshiinu ku jirta eega. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, adeer.